Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena tooska. Dagaal aad u culus oo ilaa iyo xalay iyo saaka ka soconaya magaalada Laascaanood oo hub badan laysu adeegsanayo, madaafiicdii ku soconaysa magaalada Laascaanood oo habeenkii 10aad ee xalay iyo ilaa iyo saaka ku hoobanaysa magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Ciidamada deegaanka iyo kuwa Somaliland oo hubkii ugu cususlaa isu adeegsanaya magaalada Laascaanood, dagaal aad u qaraar ilaa iyo xalay iyo saaka halkaasi ka soconaya. Maxamed Jabuutaawi oo ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha ku-meel gaadhka ee maamulka SEC oo sheegay inuu hadda madaxweyne ku-meel gaadha ka yahay maamulka SEC. Odayaasha deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ku dhawaaqay in hay-adaha gargaarku aysan Somaliland waxba soo marin karin, iyagana ay kusoo hagaajiyaan wixii gargaar ay u sameynayaan dadka ku barakacay magaalada Laascaanood dagaalka ka soconaya. Weliba beesha caalamka oo luuqadii ugu adkeyd kula hadashay dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood oo sheegtay in dagaalka si degdeg loo joojiyo. Wixii nagu soo kordhayo qodobadaas oo faahfaahsan ayaanu ku dul istaagi doonay. Haddii muuqaalkanu uu ku soo gala, like saar, saaxiibadana la wadaag. Ilaa iyo xalay iyo saaka waxaa magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool ka soconaya dagaal aad u culus oo galay maalinkii 10aad oo u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka. Xalay dagaalkii ugu cuslaa iyo duqeyntii ugu badnayd ayaa magaalada Laascaanood laga maqlayay, iyada oo ciidamada deegaanka iyo weliba ciidamada Somaliland uu dagaal culus ka bilowday abbaara 9:30 fiidnimo ee xalay. Dagaalkan oo ilaa iyo xalay halkaasi ka soconaya ayaa saakana dhinacyadu waxay isweydaarsadeen hub aad u culus, iyada oo deegaanka madaafiicda laga maqlayay magaalada Laascaanood ilaa iyo xalay saaka.
Taabo taabo isku bilaabay isku
Xalay dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood oo galay habeenkii labaad, maalmihii ugu dambeeyeyna si toos la isu weerarayay, ayaa dhinacyadu waxaad u malaysaa inay habeenkii si toosa isu weerarayaan. Dagaal xalay iyo ilaa iyo habeen hore ka dhacay magaalada Laascaanood oo dhinacyadu isweydaarsanayeen ayaa waxaa laga arkayay iftiinka rasaasta iyo madaafiicda ay isweydaarsanayaan ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka ee ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Dhinacyada ayaa waxay isu adeegsanayaan hub aad u culculus, iyada oo isku weeraraya meelaha fadhiisimada ee ku kala sugan yihiin. Waxaa la sheegay in ciidamada deegaanka ay iska caabiyeen madaafiic badan oo ay soo tureen ciidamada Somaliland oo goobaha ay kusoo rideen, iyada oo sidoo kalena ciidamada deegaanku ayana sidoo kale kala hortageen hub aad u culculus oo ay ku garaacayeen meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland ee fadhiisinka ay ku leeyihiin. Waxaa la sheegay dagaalkan oo galay habeenkii labaad, dagaalkan oo daba socday dagaaladii maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ka dhacay ayaa waxa uu galay habeenkii 10aad oo saakana halkaasi ay dhinacyadu isku weerareen. Dagaal aad u qaraar oo ilaa iyo xalay halkaasi ka soconaya ayaa saakana dhinacyadu isku weerareen, waxaana diryanka madaafiicda ilaa iyo xalay saaka laga maqlaya magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa waxay magaalada Laascaanood ka wadaa duqeyntii ugu tirada badnayd oo ay ku garaacayso xaafado ka tirsan magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool oo maalinkii 10aad ay kula dagaalamayaan ciidamada deegaanka ee SSC oo dagaal aad u qaraar uu ku dhex marayo. Dhimasho iyo dhaawac ayaa soo kala gaadhay ciidamada dagaalamaya, waxaana uu dagaalkan kaga duwan yahay iyadoo dhinacyadu ay isweerarayaan habeenkii labaad oo si toosa habeenkii iyadoon waxba la arkayn ay dhinacyadu isku tuurayaan hub aad u culculus. Marmarka qaar ayay dhinacyadu kala nasanayaan, waxaana halkaasi ka soconaya dagaal aad u qaraar ilaa iyo xalay. Saakana dhinacyadu waxay salaadii subax ka hor isku weerareen hub aad u culculus oo dilinka madaafiici laga maqlayay magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Ganacsadaha caanka ah ee kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee lagu magacaabo Maxamed Jabuutaawi ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha ku-meel gaadhka ee maamulka SSC. Jaraa'id uu ku qabtay xalay magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool ayuu kaga dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha ku-meel gaadhka ee deegaanada SSC. Maxamed Jabuutaawi oo warbaahinta la hadlaya waxa uu sheegay in saacadda laga bilaabo xalay inuu yahay madaxweynaha ku-meel gaadhka ee deegaankaasi, isagoo ugu baaqay in dadka deegaanku ay taageeraan. Markii aan fakaray waxaan isu geeyay inaan ahay madaxweynaha ku-meel gaadhka ee deegaanada SSC. Soomaaliya ee madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaan hoos taganaa, waxaana nahay maamul goboleed, anigana ayaan madaxweyne ku-meel gaadhka ah, ayuu Maxamed Jabuutaawi oo jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool.
Annagu maamul goboleed baan samaysanay, ku tashanay. Xasan Sheikh baa noo madaxweynaa. Wax kastood akhrido, aniguna waxaanay madaxweynaha ku meel gaadhka, waayo anigu waxaan kugu dhaamaa, anigu caqli baan ku maamulayaa, anigu nin nool baan u talinayaa.
Odayaasha deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo jijiraid ku qabtay magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool ayaa waxa ay sheegeen in hay-adaha gargaarka ay ugu baaqayaan in iyaga si toos ah usoo mariyaan gargaarka ay ugu deeqayaan dadka ka barakacay magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Jijiraid ay ku qabteen magaalada Laascaanood waxay ugu baaqeen in wax gargaar Aan loo soo mari karin Somaliland, iyaga oo sheegay in dadka ka barakacay magaalada Laascaanood iyaga si toosa wixii ay siinayaan ay kusoo wareejiyaan. Saacadda laga bilaabo waxaan ogeysiinaynaa beesha caalamka in wixii gargaara ay ugu talagalaan dadka ka barakacay magaalada Laascaanood ee dagaaladu ka soconayaan in ay soo marsiiyaan, bay yidhaahdeen odayaasha dhaqanka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Afhayeenka isimada deegaankaasi ayaa waxa uu sheegay in ay ugu baaqayaan beesha caalamka in Somaliland haba yaraatee aysan wax u soo marsin. Waxa uu sheegay in Somaliland ay ku garaacaysa madaafiic dadka, haddana aysan wax gargaara usoo marsin hay'adaha Qaramada Midoobay, sida uu sheegay afhayeenka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo warbaahinta la hadlay. Beesha caalamka ayaa luqadii ugu adkeyd kaga hadashay dagaal ka soconaya magaalada Laascaanood. War qoraal oo ay soo saartay beesha caalamka ayaa waxa ay ku dhawaaqday in dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ay joojiyaan oo dhinacyo isxakameeyaan. War qoraal oo kasoo baxay dowladaha Midowga Yurub, Mareykanka, Turkiga iyo weliba dowlado kale ku yaala qaaraddaas Yurub ayaa waxay ku dhawaaqday in si degdeg loo joojiyo dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee galay maalinkiisii 10aad. Waray ka soo saareen waxay ku sheegeen inaan loo baahnayn dagaalku inuu sii socdo, iyaga oo sheegay in dhinacyada dagaalamaya ay si toosa u joojiyaan xabadda, xabad joojinna ay ku dhawaaqaan. Waxa ay sheegeen beesha caalamku inaan loo baahnayn dagaalku inuu sii socdo, haddii dagaalku uu sii socdo in saameyntuna ay sii badan doonto, dad badan ay halkaas ay ku dhimanayaan, iyaga oo sheegay in dhinacyada dagaalku ay isxakameeyaan. Sidoo kale beesha caalamku waxay cambaaraysay duqeynta ku dhacsa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo ciidamada Somaliland ay geysanayaan, waxayna sheegeen in marnaba aan loo baahnayn in dad badan oo shacab ah oo aan ku jirin dagaalka halkaas ay ku geeriyoodaan. Dhinacyada dagaalamaya waa inay isxakameeyaan, ayay lagu yidhi beesha caalamka war ka soo. Maalinkii 10aad ayuu galay dagaal ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa SSC oo ku dagaalamaya magaalada Laascaanood, waxaana soo kala galay dhinacyada dagaalamaya khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac maalinba maalinta ka dambeysa soo gaar, iyadoo sidoo kalena magaalada Laascaanood ay ku dhacday duqeyn aad u tiro badan oo ay ku dhinteen dad badan oo shacab ah, dad badan oo shacab ah oo waxba galabsan oo dagaalka iyagu aan ku jirin. Cusbitaallo iyo meelo kale oo kamid ah danta guud oo ku yaala magaalada Laascaanood ayaa la duqeeyey, waxaana dad badan ay kasoo gaadheen dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Wixii faahfaahin dagaalka maalinta tobnaad ka soconaya magaalada Laascaanood waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe.
Annagu maamul goboleed baan samaysanay, ku tashanay. Xasan Sheikh baa noo madaxweynaa. Wax kastood akhrido, aniguna waxaanay madaxweynaha ku meel gaadhka. Waayo anigu waxaan kugu dhaamaa, anigu caqli baan ku maamulayaa. Anigu nin nool baan u talinayaa.